Dhibaataynu ka qaadnay, waynu burburnay, qaxooti baynu noqonnay. Dadka Geeska Afrika ku noole, xeebta quruxda dherarka intaa la eg ee maanta qof walbo sobar iyo beerta leh ee baahan baynu nahay maanta qaxootiga. War Soomaali waxaan uga quustay, Soomaali inaysan dad ahayn oo sharaf lahayn waxaan uga quustay shalay kii ayagoo qaxooti oo dixiri galay soo qaaday ee Xagardheer ka soo qaaday iyo fii Dhadhaab ayay nin madowha askari si accident ugu dhintay ayay dukaamadii u bililaqaysanayeen. Bal dadka noocaasa dunida inay ku noolaadaan xataa xaq uma laha. Dadka noocaasa inay dunida ku noolaadaan xaq uma laha. Soomaalida, Soomaaliya waxaan leenahay, Ismaaciil sow noogu lisay, reer Jabuuti say noogu liseen ugumaanan hambayn. Dhammaanteen aan gasaro kacno, aan istaagno, xasaradaha Jabuuti aana ka qayb qaadana saa u dejin lahayn. Dadka reer Jabuutina dowlad xun dowlad la-aan bay dhaantaa. Annagaa dowlad la-aan 30 sano soo ahayn oo maanta aniga Geeska Africa maanta ka soo hadlaya, Ingiriiska geeska soo hadlaya, kuwana Canada ka soo hadlaya, kuwana Australia taagan yihiin caawa. Dhaqankeennii baan ku weynay, diinteennii baan ku weynay, akhlaaqiyaadkeennii baan ku weynay, akhlaaqiyaadka aynu lahayn iyo dhaqankeennii Soomaalida ahaa baynu ku weynay. Dhaqankeennii iyo akhlaaqiyaadkeennii baan ku weynay, diinteennii baan ku weynay dowlad la-aantii. Waxa idin haystaa ina haysto dad xunka cararay ee dalkoodii ka cararay waa kuwa dalka iyaga burburiyey. Haddaad wax garanaysaan, dad xunka cararay ee meelaha ka qaylinaya, beenta la fadhiya iyo fanaaniinta iyo naagaha qaylinaya, diyaanada iyo waxa marsada qaylinayo, waa kuwa dalkeennii burburiyey. Abwaanada iyo fanaaniinta qaylinaya, duurka ka qaylinaya, waa kuwa dalkeennii burburiyey Soomaaliya. Intaa kuwaana qaata. Ismaaciil malaa'ig ma aha, wuu qaldami karaa, laakiin asaga maanta arrinka maanta Jabuuti ka jiro iyo xasaradda Jabuuti ka jiro Ismaaciil shaqa kuma laha. Madaxweyne iyo laba xidigle xaggee intee u dhexaysa jaranjaro ah? Madaxweyne iyo laba xidigle intee u dhaxaysa? Walaalayaal, bal fiiri, inaynan aqoon nidaamka dawliga ah, inaynan aqoon mataqaanaa waxa ay dowladnimada ku dhisan tahay, aynan aqoon. Taliyo ururkiisii ma aha, taliyo guutihiisii ma aha, taliyo qeybkiisii ma aha, brigadier generaalkiisi ma aha, taliyihii ciidanka ma aha. Mataqaanaa Jabuuti xaggay iska soo gaari karaan laba xidigle fakad ah, khayno waddan ah, dalkiisii dhaqaalihii cashuurtii wax lagu soo baray, sirtii qaranka Imaaraadka inuu u dusiyo doonayo lasoo qabtay? Xaq bay dowlad kasta u leedahay. Ingiriiskan dimuqraadiyadda ah ayaa xaq u leh. Maraykan baad ogeydeen inuu cayrsanaya kani waa maskiin, askari maskiin ah, WikiLeaks ee Ruushka gala cayrsanayaad ogeydeen. Wax alla wixii sirta qaranka bixinayo waa in la soo qabtaa. Sharciga dalkaa qabo, dowladnimadaa qabto, inaad saa u ogaataan baa la rabaa. Askarigan waxbaa la baray, siyaasad shaqa kuma lahan. Imaaraadkaa lacag siiyey, waa fakaday, Etoobiyaa la geeyey. Maxay Etoobiya u soo qabatay? Waa saaxiibtinimada iyo wanaagga iyo darisnimada ka dhaxayso. Inuu Kenya usii baxsaduu doonayay. Hadduu Kenya sii gelin lahaa lama soo qabteen. Maxay tahay Soomaali muwaadin danta kuugu jirta caawa inay Jabuuti burburto, ay gubato? Maxay tahay maslaxada caawa kuugu jirto inay Jabuuti burburto? Maxay tahay maslaxada kuugu jirto inay Jabuuti burburto? Bal Soomaaliyay, dadka aad caawa wax la doonaysaan oon annaguna la dagaalamayno waa dadka noocaas aan waxba garanayn. War ma hal nin baan Jabuuti shacbigeeda iyo dowladdeeda iyo qawigeeda iyo awooddeedii u burburinaa? War hala share gareeya barnaamijka. War gaarsiiya kuwa xunka qurba joogga, dibad joogga gaarsiiya, dulmi daalimiinta gaarsiiya, dulmiga gaarsiiya. Gaarsiiya daalimiinta. Reer Jabuutiyow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan idiin furi doonin yuu idiin rarin. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Walaalow, Jabuuti maanta ma naga istaahisha haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay inaan xasaradeedii iyo burburinteedii ka qayb qaadan haddaan Soomaali nahay?
May, nagama istaahish, nagama istaahish.
Ku soco. Seed u aragtaa waxa xasaradaha ka socda Jabuuti ay shacbi Soomaaliyeed oo lasoo kiraystay, Imaaraadku soo kiraystay, ee ay ku burburinayaan dowladnimadii iyo qiyamkii iyo sharafkii reer Jabuuti ay lahaayeen oo walaalaha nahay, dowladdii annagu aan lahayn ee Geeska Afrika inoogu taallay?
Wallaahi waxa walba kuna horumarka ay ku nooshahay mahay ku taal nabadda ku naaloohaysa dekedaha, wax walba aa laga soo horjeeda, ma fahamti?
Sax.
Waatii dekadii eer Imaaraad maa kuna qandaraas lagu siiy DP World, haddii lagu siiya ay khiyaano ku sameeyeen, laga soo ceeriyey, kabacdina ay soo fadhiisteen Hargeyso iyo Puntland ay yimideen, waana aragta de waxay ku hayaan amala, ma fahamti?
Aad iyo aad. Maxaa shacbigan Soomaaliyeed ee imaan kala ee dalkoodii cunay ee tuugta ah ee qaxootiga ah maanta South Africa ad iga wacaysaa, 30kii maadan gaarin, Soomaali baa tahay, dalkaagii baad ka carartay.
Dekadayna boos dekada Soomaalida Boosaasana waa dhaqaalaha laga ururayaa. Madaxweynaha magacyaalka markaas joogaa loo yeerayaa, waxaa le 20 milyan aan ku siina, lacagtiisii aa dib loogu soo celaa, ma fahamti?
Sax.
Saa weji saa xaal lasaga dhiga lacag Imaarada baxsho, fahamti?
Sax.
Marka adduunka maa kuno Imaaraadna waxuu rabaa dictatorship oo wadan haysto oo asagu waxuu raba u yeesho, soo raba ka samaysto, qof soo raba ku weeraro oo raba, ma fahamti?
Maxaad ugu baaqaysaa shacbiga reer Jabuuti maadaama aad 30kii wala gaarin, dalkaagana ka carartay, dowlad xumada iyo sharaf la-aanta iyo karaamo la-aanta aad maanta ku dhex nooshaha aad garanaysa xanuunkeedii, kuwa dalkoodii maanta inay burburiyaan rabo ee baabi'i rabo ee shacabka iyo dhalinyarada la adeegsanaya, maxaad ugu baaqaysaa?
Wallahi waxaan u baaqayaa inaan qalbiga layska xadin, laablakaca layska dhaafo, yaa migi la banaan baxaayo maxaa horta kasoo bixi karo, maxaa dan ku jirtaa in la fiirsho, fahamti?
Sax.
Taayarada la gubaayo, laamiga la gubaayo, beri lacagtiina lagu sameeya, ma fahamti?
Sax.
Marka waxaan dhihi lahay siyaasi caada qaataa oo dana shisheeye u adeegayo amba war shisheeye walba ku nool inaanan dhegaysan oo ninkii wadanka loo turo. Waa la ismucaaradin karaa, laakiin wadanka lama qaribi karo, ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa shacbigan Soomaaliyeed, Soomaalida qurba joogta ah qaylinaysa, maxaad kula talin lahayd oo meelaha tagtaagan ee Jabuuti maanta ku wiirsanayo?
Maxamed, si hadda u fiirsho qurba joogta inay maarkno waa qalday, waayo nin qax ku yimid ee wadan shisheeye magale ku jooga ee warqad ku jooga la siiyey ee xataa waxa uu shaqaysta kuma noolaan, guriga uu joogo ceyr iyo damaanad lagu hayo, inuu wadankiisa soo u dhisi lahaa iyo qaaraan wax ka qayb qaadan lahaa aa la rabaa mooye, inuu maanta waxay ahayd haddii heer hebel iyo heer wax ay fiican leeyihiin oo shaksi la taageera oo wax leeyahay ma uuna kasoo qaxi lahay, ma fahamti?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Aad baad umahadsan tahay. Oy, muwaadinkii Hargeysaa soo galay, muwaadinkii Hargeysaa soo galay, shanta muwaadinkii Hargey.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Muwaadin, muwaadin, xasradaha ka dhacay Jabuuti.
Aad iyo aad, waa suldaan jiray, waa suldaan jiray.
Aad iyo aad, Suldaan Daljirow, waad arkaysaa waxa Jabuuti ka dhacayo, waxa Jabuuti ka dhacayo, askari laba xidigla ah, cadowga Imaaraadka iyo Kenya inay shacbiga Soomaaliyeed ee Jabuuti dowladnimadooda burburiyaan ay doonayaan. Annagu haddaan dadkii nahay difaac qaran, adiguna aad Suldaan Daljira tahay, caqligaasi dhagaheenna waa geli waayo, waan diidnay. Waxaan nidhi Jabuuti abaal bay nagu leedahay, waa dalka keliyahay maanta Soomaali Geeska Afrika aynu lahayne noo nool, in la burburiyana yeeli mayno. Seed u aragtaa xasradaha ka socdo iyo qurba joogta baas baasiinka ku shubayso?
Horta Jabuuti waxay nagu leedahay taariikh aan la ilaaweyn oo qof Soomaaliyeed damqanaya aan ilaaweyn bay nagu leedahay. Dowlad bay noo soo dhistay. Iminka dowladdan iminka nahay maanta madaxweynuhu noo hogaaminayo, Jabuutia laga soo dhisay, Hargeysa laga baxay, Salaadiin baa ka baxday, Muqdishoa laga soo baxay, Baydhabaa laga soo baxay, maxaan ku dhahdaa, Kismaayo laga soo baxay, Boosaasaa laga soo baxay. Dadkii waa dadkii dowladda inoo sameeyey.
Hala sheer galay barnaamijka. Sax.
Waxa weeyaan abaal weyn oo maxaan ku aan ku xooha aan xooha maanta ayay nagu leedahay, abaal bay nagu leedahay. Dowladda Imaaraadka is hayaan, maxaan ku dhahdaa, iyo Jabuuti way is hayaan oo waxay isku hayaan dekedaa la isku hayaa. Jabuuti waxa weeyaan baddeedu waa bad yar, dhulkeegu waa dhul yar, haddana waxa weeyaan haddana waa dowladda yar oo isku filan weeyaan. Inagu waxa weeyaan baddeenu waa bad weyn baanu leenahay, dhulkeenu waa dhul aad u weyn, batroolkeenu waa batrool aad u badan weeyaan. Imaaraadka weyn ka qaniinsannahay oo Sacuudiga weyn ka qaniinsannahay, oo waxaan ku leeyahay macdantii baanu leenahay, oo shidaalkii baanu leenahay, oo waxaanu leenahay buurihii dahabkaanu leenahay, oo waxaanu leenahay kiis muxuu ahaa sibidhkaanu leenahay, oo maxaan nimco oo dhan baanu leenahay, oo khudradii baanu leenahay, babaayga muuskii baanu leenahay. Wax alla waxa inaga dhima ma jiro.
Eesawiyaa inagu taagan, kay nagu taagan waa Imaaraadka inagu taaganow. Waxa weeye janiska wuxuu naga ilaalinayaa inaynu dad noqono, dad hayay noqono, dad hayay noqono. Iminka haddii maanta madaxweynaha maanta loo daayo 5 sano iyo 10 sano dambe loo daayo, dad hayay noqonaynaa. Qof baa hanba meesha waxaan ku dadka Yurubta joogana nin walba baasaboorku soo tuuraya. Waxa weeyaan ummadaas Jabuutiya masaakiinta, waxa weeyaan dowladooda laga dumiye maaha. Haddii la leeyahay dhibaato laga tirsanayana, wadahadal lagu dhameeyo weeyaan. Haddii maxaan ku dhahdaye muxuu ahaayeen, maxaan ku dhahdaye dhibaato ay jiraanna.
Oo reer Jabuuti, reer Jabuuti baa soo galay, reer Jabuuti baa soo galay. Ku soco, ku soco, ku soco. Hadda soo qabanaya reer Jabuuti, ku soco.
Ha
Hala sheer garay barnaamijka. Reer Jabuuti baa soo galay, ku soco.
waxaan leeyahay walaalayaal, walaala reer Jabuuti, waxa weeya 30 sano, 30 sano ayaan anagu dowlad la'aan baanu hayn, dowlad la'aan baana baabiisay, sidaa naga dhigtay. Maanta Hargeysa bilaa camal baa lagu yahay, gobolladii kale kadaalik saasaa lagu wada yahay. Waxa weeyaan cid waxa weeyaan Imaaraadkii dadkan u shaqeeyaan dekedaydii bay nagu haystaan. Iminka anu alaab baan ka soo cashuuray, iminka aan ka soo cashuuray, lacagta iga qaadatay DP World waxay ahayd 1250 bay iga qaadatay. Alaab baan ka soo cashuuray DP World oo keliya iga qaadatay, lacag iga qaadatay.
Waa adoo harge, waa adiga oo muwaadin oo dalkaagi leh oo shalay islahaa dulmi la dagaalamayay oo dowladdii Soomaaliyeed burburiyey, ayaa nin Carab ah oo lacag kugu darsan baa dekadaadii kugu cashuuray oo lacag kaaga qaatay. Maxaad ka dagaalantay shalay marka? Soo been ma ahayn iyo dulmi?
Wax alla waxaan ku dagaalamay ma garanay, wax alla waxaan ku dagaalamay ma garanay. Qabiil sheeke qabiil baa intay waraaqa lagu soo daadiyo Hargeysa lagu soo daadiyan lahaa, waa dhulkaa layskaga qaadaya. Yaa samaynayay? Nin SNM waxaan samaynayay, uu dadka u khiyaameynayay oo been buu dadka u sheegayay, oo wuxuu lahaa ninka Morgan la yidhahdo ayaa ma idhi Isaaq alla Isaaq saa hala yeelo, Isaaq bala cid kale la dejinaya. Beentana yaa samaynayay? Niman SNM waxaan samaynayay ee nimcadii naga baabiyey. Waxa weeyaan dadku hadday Jabuutiyaanku hadday fahmi waayaan meeshan wax far waxbaa ku jira, waa inay iska fahmaan weeyaan. Waxa weeyaan haddii ay maamulkooga ay diidaan laftigooga, waa inay si nabadgelya oo aanay waxba maxaan ku idhahday, aanay wax dhibaataa aanay waddanka aanay ka samayn, aanay waddanka aanay jajabin, aanay waddanka aan lagu dagaalamin ay yeelaan weeyaan. Laakiinse walaalayaal, annagu waad ogtihiin Soomaali maanta waa caalamka lagu kala sugan yahay. Nin walba baasaboorka Yurub baana waxba oo la qabow yaalo oo dhibaata ay taalo oo tacab yaalo, maxaan ku dhahday, ayaa maanta lagu wada sugan yahay. Talabaada kale, iminka Baabulahi, ninka Libiya la yidhaha Baabulahi la yidhahdo, meel baa wada joogi jirno, ma doonayaan sii sheego oo waddan baan wada joogi jirnay, dhib baana wada haysatay. Maxaan ku dhahday, waa Baabulahi ninka la yidhahdo, waa Cidagale isagu. Soomaaliya oo dhan saas saa haa Soomaaliya ha Liibaan si fiican baan isku naqaanaa, asxaab baan ahayn, laakiin ma sheeg magacayga dee muxuu ahaayeen inaan si ma jecli.
Ha sheegin, ha sheegin, sababa amni dartii, sababa amni dartii.
Dadkaasoo dhan waxa u yaaceen waxa weeye dhibaato haysatay u yaaceen, dhibaato haysatay dadkaas ba u yaaceen. Walaalayaal, waxaan leenahay waddanka inaga dumnina, walaalayaal, waddanka inaga Jabuuti inaga dumnina, oo waddankii hooyadii waa hooyadii Soomaaliyeed baa leenahay. Dib wixii 91 ka dambeeyey hooyadii Soomaaliyeed ee jeclayd inay dadka walaalahayd Soomaaliyeed ay ku mideeyaan, ay Soomaali wax u qabtaan, ay ciidamo u keenaan, ay alaanka maanta AMISOM ay ka mid yihiin maanta. Waxaan leeyahay walaal, waddanka keliyan maanta ilaashana weeyaan. Walaalayaal, waad ogtihiin Siyaad Barre, Allah u naxariista, wuxuu yidhi annagu dad Jabuuti fiise annagu dadkiina fiise maanta annagu fiisihiin fiis annaga fiisaa nagu soo gelinaa, laakiin idinku haddaad jeceshihiin fiisaan idinku soo galno, laakiin annaga nagu soo geli maysaan, fiise nagu soo geli maysaan. Walaalayaal, janis baan maanta waxa weye nimcadaa iskaga ciyaarinaya. Waxa weye dowladdiina isfahma oo waxa weeye walaaltinimada laga shaqeeyo. Waxaan leeyahay waxa weye meesha u baahan maanta maxaan ku dhahday mudaharaad iyo maanta laga sameeyo muxuu ahaa dowlad muxuu ahaa waa Boosaaso iyo Hargeysa weeyaan. Halka wax u baahan kacdoon laga sameeyo waa halkaasa u baahan ay qoolisitada Imaaraadka u shaqaystaan, ay ka shaqaystaan, ay ku ganacsadaan. Walaalayaal, waxaan leenahay jaaniska ha iska luminina walaal. Dowlad macal dowladdiina hadda xunta dowlad la'aantay dhaanta. Maanta dhar Hargeysa maanta dadku kala bar farta dhexda ka qabansan yahay. Alla maxaan iskaga dumiyey bay kuleeyihin maanta dowladdii fiicneed, dowladdii fiicneed maxaan iskaga dumiyey gawdhe afartaas.
Soomaaliyey, waad arkaysaan, waad arkaysaan ninkaasi waa muwaadin Hargeysa ku nool ee Soomaali ah. Dekadiisii uu asaga lahaa ayaa nin Imaaraad ah oo lacag ku darsan ayaa ku canshuuray oo kun iyo dhowr boqol ka qaaday. Jabuutina waxaasaa lala doonaya, Soomaalina waxaasaa lala doonaya. War dadku adduunka investment waa isgashtaa, waxbaa laysku darsadaa, shirkado waa laysku darsadaa, laakiin waxaaga aan kula yeesho meelay ka dhacda male. Soomaali unbaa ogol. Dekadii Boosaasee qaadatay, waxba kumay darsan. Tii Barbaree qaadatay, Jabuuti waa iska cayrisay. Imaaraad bax bay tiri, maxaad ku darsatay dekadda? Markaad sheer ku aad ma taqaannaa qaadanayso oo aad wax ku darsanayso, waa inaad dhistaa, waa inaad dhistaa.
Oo dhaqaalo gelisaa. Been bay ku haysataa. Marka maanta ninkan laga yaabaa inuu aabihii ama adeerkii mujaahid ahaa oo ku dagaalamay dowladdii iyo reer hebel baa ku qabsanayo, laakiin maanta uu shalay gobonnimo ka tagay, laakiin gunnimo u dagaalamayay baan leenahay, oo maanta in dalkiisi lagu cashuuro wiil Carab ah oon dhaqaale iyo dhiigba ku darsan dalkiisa ku cashuuro ayaa taasi keentay. Jabuutina taasaa lala rabaa. Muwaadin, ugu dambeyn shacbiga Soomaaliyeed ee qaxootiga ah ee dalkoodii ma taqaannaa qarribay, ee qurbaha joogo, ee cayrta qaadanayo, ee wareersan, ee shalay ninkii inta xeryaha qaxootiga ka soo qaaday guryihiisa ay billiqaysanayeen, ee bilaa damiirka, maxaad leedahay?
Walaal, waxaan leeyahay walaalayaal,
Marwaluujo.
Wadankeena waxaa taala waxaan oolin maanta Sacuudi, waxaan oolin maagaadka maanta 100-ka diyaarad ka kacaya, bashaariqa ahaata, Baduway ha ahaatee, ay diyaaradu saas kaga duulayaan. Maxaan ku leedahay, maanta qaniga camudooda waad aragtana, waxa weeye camudooda waa caddaan, waa caddaan weeyaan. Maxaan ku leedahay, waa saxara, waxa weeyaan waa dhul kuleylaa weeyaan. Haddana waad arkaysaa, muxuu ahaa, buura ma laha oo maxaan ku idhahdaa, macdan ma laha. Waxa weeyaan waxa laga yaabaa, waxa weeyaan muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa inaan qaarkood aanay lahayn muxuu ahaa, shidaal hagaagsan lahayn, baarool keliya ay leeyihiin, ay qaar naafta leeyihiin. Waxa weeyaan inagu waddankeenu gaas baa ku jirta oo naaftaa ku jirta oo baarool baa ku jira oo wax walbaa ku jira oo kalluunkiiba maanta waddankeeni loo soo dhoofinaya Thailand inta looga keeno, Thailand keeni freshka inta Thailand looga keeno, bale gumaysigana haysta inaga laftigeena gumaysi baa nagu socdaa. Thailand inta la keeno lasoo qasaacadayo ayaa isagoo sanadayaala la keenaya, Hargeysa la keenaya maanta, amba la keenaya, amba gobolada la keenaya. Maxaa inoo diiday inaynu kalluunkeeni la soo baxno? Maxaa inoo diiday inaynu baaroolkii la soo baxno? Maxaa inoo diiday inaynu waddankeena wax kala soo baxno? Maxaa inoo diiday in beeraha qodano? Maxaa inoo diiday? Maxaa inoo diiday in waxa weeye aynu iska fahanno dadkan siyaasiyiinta ah ee maxaan ku dhahday aqliga aan lahayn ee ina baabashay? Maxaa inoo diiday?
Aad iyo aad baan uga xumaa ninkaa meeshuu ka hadlay. Fiiri, asaga oo maanta baddaa dhinarka intaa la eg haysto oo kalluunka ku jiro ayaa baddiisa kalluun laga xaday, Thailand la geeyay, lagu soo waxeeya, loo keenaya oo laga iibinaya. Qofka saa u caqli xun ee u garashada xun ee qabyaalada dullaysatay ee doqonnimada dullaysatay ayaa doonaya dal Soomaaliyeed oo abaar inagu leh inuu burburiyo. War Fu'aad iyo dalka Jabuuti iyo shacbiga Jabuuti yaa qiimo badan? Kaba soo qaad Fu'aad waa laga gardaraya. War ma 3 malyan iyo dowlad baan wiil xun oo askari oo laba xidiglaa u burburinaa oo sargaalkii haysta isku dhaceen? War miyeedan xataa shuruucda ciidanka iyo shuruucda dowladnimadeeda garanayn? War maxaa madaxweynihii Jabuuti iyo marwada sharafta leh ee Jabuuti iyo isu keenay laba alif laba xidigle askari ah, maxaa isu keeni karo? War waxaan leenahay dadka loo dhibriyo. War tiinni baad gubteen, abaallaawayaal baad tihiin, imaanlaawayaal baad tihiin, sharaf iyo karaamayan aan lahayn. War dhiig bay inoo hurtay Jabuuti, war dhiig bay inoo hurtay, war dhacaan bay inoo hurtay. Habeen iyo maalin buuna garab taagan yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Calool nibaraad ka soo celisay Ismaaciil Cumar Geelle, caan noqo, ma iloobayno. Habeen iyo maalin buu inoo taagan yahay. Muwaadin, adoo soo koobayo, war kuwaan damiir laawayaasha ah Georgia hebel Georgia flu shalay u mudaharaadayay ee xeryaha Dhadhaabiye laga soo kaxeeya, guryaha jabsanayay ee sadaqadaha jabsanaya, bilaa dhaqanka ah ee Soomaalida, maxaad leedahay?
Walaal, waxaan leeyahay waxa weeyaan, waad ogtihiin 1988 Hargeysa kolkii anigu Hargeysaan ku dhashay, aabbahay ku dhashay, caasimadda waxaan deganahay, bartamaha caasimaddaan deganahay, aan aqala ku leenahay. Waxa weeyaan Hargeysa maalintaan ka qaxaynay.
Soo soco, soo socdo, hawac.
Waxa weeyaan been ha Hargeysa 1988 maalintaan ka qaxaynay, qax muu ahayne, qax muu ahayn, wuxuu ahaa waxa weeyaan waddan baa la baabiinayey, waddan baa la baabinayey. Yaa baabinaya taala? Inama yeedho intay Etoobiya ay qabteen oo axmaha soo raaceen ayay yidhahdeen waxa weeyaan dowladda la dagaalamaya, dowladda iyo shicibka, dowladda iyo shaksiyaadka danaystaha yaa khaldan? Waxa shaksiyaadkaa khaldanaanaya waxa weeye wana barakiciyeen. Waxa weeyaan taas baa ku tusaale qaadanaysaan baan leeyahay reer Jabuuti. Waxa weeyaan taasaad ku tusaale qaadanaysaan 1988, 1988. Waxa weeyaan yaan been laidin sheegin, baabi aadaankaasu baabi ay waddanka ilaa 94-ka dagaalku u socday, Siyaad Baroon joogin buu dagaal ka socday oo maxaan ku rahday, waxaa la isku leynayay annagoo Awal iyo annagoo Garxaajis isku leynayay. Ilma adeereelo, waxaan leenahay laba qabiil, Cafar iyo waxaad u kala jabi doontaan, Ciisaad u kala jabi, labadiinaas haddana isdili doonaan. Kolka waxaan leeyahay ilma adeereya, Jaaniska oo jaanis wada haysataan. Annaguna waxa weeye maanta bilaa dowlad baanu nahay, bilaa wax baanu nahay, waxba gumaystaan haysta, gumaystuhuna waxa weeyaan gumays Imaaraad baan xukuma, waxa weeyaan muxuu shay kalkaal baa la socda. Walaal, waxaan leeyahay waxa weeye dowladda fiicana iska duminayna. Waxa weeyaan haddii khalad jirana waxa weeyaan inaan saxno weeyaan, waxa weeyaan si waxa weeyaan odayaasha ay saxan weeyaan. Kolkaa waxaan leenahay walaalayaal, dowladda fiican naga baabininahay, naga baabinina walaalayaal baan leeyahay.
Aad baad mahadsanta, aad baad mahadsanta.
Ku taamle qaata 1988 waa lala baabi'iyey, yaana baabi'iyey? Isla maana baabi'isay annagoo nimco ku jirna oo nimcada shaqayna oo maanta waxa weeyaan Siyaad Bare maalintii halkuu kaga tegey baad iman cisbitaalka Siyaad baa ugu dambeeyey, cisbitaal la dhiso, wado la dhisay Siyaad baa ugu dambeeyey, muxuha nolol fiican Siyaad baa ugu dambeeyey. Waxa weeyaan wallahi waxaan xawsanahay gaarigan ku socon jirnay, waxaan ku socon jirnay muxuu ahaa iminka manaa fi baa la xaajeed baan ku socon jirnay, xaajeed waxaan kuleeyahay cajaayib baan ku socon jirnay. Waa xasuustaa wallahi inaan ilaawi siya kolkaasaan waxaan kuleeyahay xalwadda isla dhici jirnay, ta Jabuuti laga keeniyay, ta Muqdisho laga keeniyay, ta Kismaayo laga keeniyay, isla dhici jirnay. Waxa weeyaan maanta baahi baa taala, waqooyi taala, Puntland baahi baa taala. Waxa weeyaan waxa qoom waxa na helay dulmi baa na helay, dulmigana yaa keenay? Waa niman dibadda waddanka uga baxay ayaa keenay oo sheegtay waxaan nahay jabhado, jabhadana mahan, daalimiin bay ahaayeen. Allaha cadaabkaa ku fogeeyaan lay, allaha cadaabkaa ku fogeeyaan lay. Aloo awala anigoo Sacad Muuse waxaan leeyahay allaha ku fogeeya, waan waxa weeyaan mustaqbalkayga baad la baabiiseen, allaha idigu fogeeyaan leeyahay.
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsan tahay.
Halkaasaan kaga baxaya.
Horta maasha waxa ay tahay waa inaad garataan Soomaaliya, waxa meesha yaallo waa inaad fahantaan. Reer Jabuuti waan wacaynaa, walaalihii reer Jabuuti oo na soo wacay oo Mexico na siiyey bal xaaladii ugu dambeeyey Tojaro, Ubaq, Tojaro, Cali Sabiix, Carta iyo Jabuuti xaaladihii ugu dambeeyaan ka waraysanaynaa. Waxaynu u baahannahay dad bilaa abaal ah, bilaa diin ah, bilaa nasabiyad lahatiin. Soomaaliya sharaf iyo karaamo ma lihidiin, iimaan ma lihidiin, akhlaaq ma lihidiin. Dalkiinni baad qarribteen. Kii wax idiin taray ee idiin hiiliyey ayaa haddana maanta inuu duma doonaysaan. War xaggeed ku noolaanaysaan? War waxa Libiya ka dhacaya, Libiya waxa ka dhacaya arka, say ahayd arka. Libiya cayr baa la bixin jiray. Salaamu calaykum, salaamu calaykum,
Hello.
salaamu calaykum.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu. Satiin.
War maxaa dadkii Soomaaliyeed abaal tiray?
Buuqu.
War maxaa dadkii Soomaaliyeed xaasid ka wada dhigay? War maxaa dadkii Soomaaliyeed dulli ka wada dhigay? Maxaa dadkii Soomaaliyeed qiimaha tiray? Maxaa dhiiggii ka qaaday? Maxaa naxariistii islaamnimo ka qaaday? Oon maanta kaayaga intaan cunnay burburinay, daalimiin naga burburiyo in dowlado kale u shaqaynayo. Walaal, dalkii aan ku hidhanayna ee dowladnimada haysanay noo dhisay ee dhiiggiiyo dhacaanka noo bixinay inuu burburo, maxaan ku jeclaanay Soomaali haddaan nahay?
Wallaahi horta nin qaladka jira waxay tahay dhul dhisan. Waxaan maqli jiray dhagaxa nin oo sar la deganow dhagaxa igu soo tuurin, haddaa igu soo tuurtana sartankaa jabaa. Halaashaan dalkan dal hore u socdo waaye oo maaragta Ismaaciil Cumar Geelle oo maaragta muddo badan ka talinayay waa nin Soomaaliyeed oo maasha Allah ah. Marka waxay rabaan in maaragta bililiqo iyo waddanka inuu dib u noqday rabaan sidii Soomaaliya ay 30-ka sano ee dhibka ugu jirtay. Marka aniga kolley wallaahi waa ka xumahay maadaama oo maaragta yani dhibkan yarkaa u dhacay madaxweynaha iyo marwada in oo askari xun oo maaragta oo loogu magac daro oo maaragta dad ay usoo bannaan baxaan waa.
Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa. War xaggee jaran jara intay u dhaxayso laba xidigle iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti intay u dhaxayso, intay iska soo gaari karaan?
Sax.
Bal fiiri, taliyo urur uma ahan, taliyo guuto uma ahan, taliyo qayb uma ahan, general brigade uma ahan, taliyihii ciidanka uma ahan.
Sax.
War maxaad nidaamkii dawliga ah u baran laadihiin? Xaggee iska soo gaarayaan? Adinkaa dalkiinii ku qarribay. Wiil boliis oo taagan iskooska Banaadir taagan baa nin baa ur celinay, madaxweyne Farmaajo ay celiyey, khayr ay celiyo ku leeyahy. Waar dadka dowladnimada nooca u fahansan ee dulmiga iyo dulliga u fahansan ayaan rabnaa inaan la hadalno. War kuwa cararay dalkii Soomaaliya ay burburiyeen, war kuwa imaanlaawayaal dowlado shisheeye galay dalkeennii ku qus qaatay reer Jabuutiyow, imaanlaawayaal, fanaaniin iyo siyaasiyiin ku sheegee ma taqaannaa dowlado kala galay ee gaala isu dhiibay. Soomaali baa maanta qiime iyo sharaf ku yeelan lahayd ee qabiil qabiilka u kala jirto. Ku soco.
Dadkii gata waddanka Soomaaliya waata hadda waa ujeeda 30-ka sano inta yarta hadda oo 40-ta sano waarta waddanka waxa ka muuqdo Nolosha ka muuqatay dadka, maasha Allah, war wadankii ceyraa Libiya, mafaham?
Maasha Allah.
Marka dhibaatadii oo Soomaaliya soo dhacday ayaa waxaa la rabaa oo hadda laga soo saaray goday ku jirta. Godkiya waxaa la rabaa Jabuuti in la gelsho. Waxaana rabo inuu hal nin oo askari inuu maarata oo dadka kacsho. Marka ani waxaan dhihi lahay, aan ku darsanahay, Jabuutiyey dad horumar gaaraatiin oo nolol fiican haysto, dhibaatada ay gelinina, dhibaato haddaa gashaan godkaasaa u gashaan waa ma kasoo noqonaysiin, fahamta? Marka waxa waaye dadka haddii oo la badbaadiyo way fiican tahay ummadda Soomaaliyeed oo maarata Jabuutiyaanka meesha ku nool.
Aad iyo aad.
Waa sida Soomaaliya hadda oo loo badbaadiyey, Farmaajo iyo u badbaadiyey ninkii la yidhaha Xasan Cali Kheyre iyo xukuumadda inta maarata madaxda ka ah, sida hadda u badbaadiyey godka ay ku jirtay kasoo baxshay. Marka godkaas hadday gasho Jabuuti oo walba kululeedoo meel yar ahayd, waxay noqonaysaa dadka dhan way baaba'ayaan. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa dadka inay isdejiyaan, maarata madaxweynahooda iyo maarata iyo ummadooda ee taasaa saartaan. Taas ayaa maarata anugu ula talin lahaa reer Jabuuti.
Aad baad mahadsantahay.
Waana been ku sheegeen.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay.
Yaabo.
Aad baan u qiirooday markaan arkay mudaharaadkii. War mudaharaad hadduu qiimo leeyahay, Libiya fiirsha. Mudaharaad hadduu qiimo leeyahay, Syria fiirsha. Maanta shacbigii Libiya ee korontada freega ah, caafimaadka freega ah, waxbarashada freega ah, lacagta freeda, welfareka qaadanaya ee nimcada ku jira ee baabuurta quruxda badan watay ayaa maanta qaaradaha adduunka dawarsanaya ee tahriibaya. Khadaafi baa u fiicnaa, zamanu lkhadaafi, alqaa'id thawra, Khadaafi baa u fiicnaa. Anaa hadda idiin sheegay. Jabuutina waxaa lala doonayaa daalin imaan laawo ahoo dalkiisii soo burburiyey inuu kana burburiyo. Taasina waxaan leenahay waa xaasidnimo. Damiirkeena nama siinayo, damiirka aynu leenahay nama siinayo walaalahayn dalka keliyaynu lahayn oo Soomaaliyeed inaan maanta burburino, oon cadow u raacno, oon brobagandis ka qayb qaadanno, oo aan Ismaaciil Cumar Geelle, rag waa isu leelaaye, Ismaaciil Cumar Geelle maanta aan annagu maanta aan dhibaatadiisa iyo hadibadiisa iyo aan ka shaqayno. Waxaan leenahay nasiib darra inoo tahay, mas nasiib darra inoo tahay, doqonnima inoo tahay, damiir la'aan bay inoo tahay. Waxaynu aqbali karna ma aha. Waan ogahay waad xanuunsantihiin. George Floyd waad u dagaalamayseen. Everyday bay hooyadaa dhibataa, qaxooti baad ka soo carartay, waa lagu soo qaado, abaal baa lagu galay, dal aadan lahayn baa lagu keenay, wax ku baraa lagu yidhi, albaabadii baad burburinaysaa. Waar dadka ugu liita dunida waa Soomaali. Dadkaan abaalka aqoon, wadaniyadda aqoon, dalnimada aqoon, akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii iyo diintii iyo iimaankiiba ka burburay oo waxay cunaan dalkoodii siistay ayaa dal kale inay burburiyaan doonay. War Ilaahay baan idinku dhaariyay, laba alifle, laba xidigle, kaba soo qaad ciidanka cirka qarankaasi Jabuuti ee nabadda ah, ee barwaaqada ah, ee Soomaali oo dhan ay ku hiranayso, muu burburinaa? Ismaaciil Cumar Geelle ma jeelasha Jabuuti oo dhan ma ka warqabaa? Xaggee isu jiraan Ismaaciil iyo jeelasha? Maxaa u dhexayn karo? War nidaamka dawliga ah barta, war nidaamka dawliga ah barta. War annagu Soomaali baan nahay, nagama mudno Ismaaciil. Soomaali baynu nahay, nagama mudno Jabuuti. Soomaali baynu nahay, Jabuuti wanaaggeedii. War dowladdeennii fiisha kacaanka halgankaynu u marnay, dad baynu u diri jirnay saan u xorayno oo aan ola dirana gumaystii haystay. Xorriyaddii aan ka qayb qaadan haddaanan lahayn, maxaan Etoobiya xorriyaddeeda Eritrea uga qayb qaadan weyne? Waxaan uga qayb qaadana dadkeennii bay ahayd. Sal iyo san iyo il baynu nahay, san iyo il baynu nahay, sukeeyaynu wada nahay, walaalaynu nahay, ehel baynu nahay. War kii hooyadii dilay, gurigiisi gubay, ayaan maanta kana inuu guba doonay ma yeelaynaan leenahay. Caqliyad baana la siiyey, waanu nool nahay, damiirkeennuna waa nool yahay. Ismaaciil waxaan leenahay, Jabuuti sharaf iyo karaamaad gaarsiisay, geesi Soomaaliyeed baa tahay, aabba Soomaaliyeed baa tahay. Siyaad adaa nooga dambeeyey, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista. Soomaalina u daqanaya adaan kaa haynaa. War baktigeennii buu aruuriyey, maatadeennii buu aruuriyey, taariikhdeennii buu aruuriyey, fanaaniinteennii buu aruuriyey. War miyuu maanta naga mudan yahay inaan maanta annagu xasarada ku kicinno? War xitaa wax kale iska dhaafa, xitaa heesaheennii buu aruuriyey, historigeennii buu aruuriyey, fanaaniinteennii buu aruuriyey, qaxootigeennii. Habeen iyo maalin buu u taagan yahay, habeen iyo maalin buu u taagan yahay dowladnimadeenna, habeen iyo maalin buu u taagan yahay. Dhagna Soomaaliya ayuu kula joogaa, Dhagna Etoobiya, Jabuuti buu kula joogaa. Bal ninka noocaasa ayaan maanta kuwa inaga inaga midinta soo galaan waxay leeyihiin Ismaaciil waa dictatori, Ismaaciil dadkuu dilaa. War maxaa dad dil ah Soomaali? Marka waxaan rabaa Iimaanlaawe qarankiisii, sargaal iimaanlaawaho qarankiisii ka fakaday oo dalkiisii ka fakaday, dhibaatada uu geysan karo Soomaali maanta wax ku ogaato. Dhibaatada kuwii naga fakaday xabashida u galay ay qarankeenii u geysteen, horta Soomaaliya ku wacyi qaata. Waa nin qarankii cashuurtiisii wax lagu soo baray, wax la soo baray, mishaar la siinayey, dhaqaalo la siinayey, ayaa intuu musqushii intuu galo iska soo duubaya wuxuu leeyahay waan dhimanaya, anigu shahiid baan ahay. Carab baa ku soo dirtay, daalin baa tahay, inaad dhibataad xaq u leedahay. Abaalkuu qaranka kuu galay waad ku takaburtay, islaan ma tihid, iman laa waa tahay, dullinimaadna ku dhimanaysaa. Annagaa hadda kule ninka la leeyahay Fu'aad leeyahay musqul diinta islaamkuna ma ogolo, diinta soomaaligana ma ogolo. Dadka reer Jabuutina waa dadka ugu dhaqanka fiican dunida, dadka u akhlaaqiyaadka fiican wey. Saraakiisha meesha joogto waa dadka ugu akhlaaqiyaadka fiican. Xeer Ciisay leeyihiin, Ciise nimanka la yidhahdo Ciise, xeer Ciise waa dadka Soomaali ugu dhaqanka wanaagsan. Waa dad garanaysaa Ciise. Ciise dullinimo ma qaato, Ciise dhaqan xumo ma yaqaano. Ciise ninka ragga waa dilaa ama waa daayaa, laakiin musqulaha ma geeyo. Musqul kusoo kaadi layidhi intuu video la galo oo kusoo kaadi layidhi oo kaadi u galo inuu ka soo dhexadlo waa maxbiis ayaa teleefonka u geeyey. Inay faragelin shisheeye ku jirto, in faragelin shisheeye ay ku jirto, faragelin lagu hayo, halkaasaad ka garanaysaan Soomaaliya. Maxbiis teleefon kusoo hadlayo, waan dhimanayaa, shahiid baan ahay, waan dhimanayaa. Ah, no way, no way, ma aqbali karno. Asalaamu calaykum, Jabuuti garabkeedana.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalow, soo dhawow. Maanta annagoo Soomaali ah dad waa isku leelaa, dalkeennii burburinay, dalka keliya oo inoo haray ee Jabuuti, aabbihii ummadda Somaliya Ismaaciil Cumar Geelle, walaalahan Jabuuti dhibtana haysato, inaan ayaguna la doonno dalkoodii burbura, Soomaaliya danta ugu jirta maxay tahay?
Wallaahi horta waa ayaan daro. Walaalaha reer Jabuuti waxaa waaye waddankayna labaad, ixtiraam badan oo naga mudan yahay, ma garatay?
Sax.
Laakiin waxa weeyaan walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan horta inuu garto, waana adiga waa dafkaaga horta hadalkaa ku hadlayso, malaa'ig baa garbaheena saarana qorayso. Waxaa weeye wix waaqaca jira inaan ka hadalno waayo.
Ku soco.
Marka waxaa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle adiga waa aragtay in videoga social mediaha dhex yaacayo.
Okay.
Yacni qof damciir ku jirtana yacni ma awoodo, waxaa weeye qofba uun si ra'liya uga hadlaysaa. Laakiin horta Ismaaciil Cumar Geelle waxaa waaye 30 sano mise 20 sano waddankan kasoo talinayay, waa waddankiisana waa wax waa u qabtay, Soomaalina si wanaagsan oo ula dhaqanyay. Laakiin midda meesha taalaa waxay tahay reer Jabuuti waa dad 1.5 milyan ah, waxaadna og tahay 80% sabool waayo.
Adiga su-aasha aan ku weydiiya waxay tahay, iga jawaab waxa ka jiro Ismaaciil Baa annagu Ismaaciil waa saxan yahay iyo waa fiican yahay ma ahan.
Haye.
Meesha waxaa socda faragelin shisheeyaa socota, Imaaraad niman la yidhahda socoto. Annaga haddaan Soomaali nahay, Soomaali baan nahay annaga. Dalkan Jabuuti waa dalka yaga, xorriyadiisii iyo dagaalkii halgankii loogu jiray Soomaali fara badan, adeerayaasha, awoyaasha baa ku dhintay halgankii Jabuuti oo ka dagaalamayay.
Waa gar.
Shaksigan askarigan waa askari ka tirsan xoogga dalka Jabuuti, waa saddex laba xidig leh. Jaranjarada u dhaxayso nidaamka dawliga ama garan kartaa madaxweyne iyo taliyo ciidan inta udhaxayn karto?
Si fiican u garanaa.
Nidaamka dawliga horta waa inaad barataa. Ismaaciil Cumar Geelle askari laba xidigla ah ee sargaalkii sixiray ee xabsi ku jiro, caqligaaga maanta miyaad noo sheegaysaa Ismaaciil baa inta xabsiga u galay musqusha geliyo garaacay?
Okay, nidaamka dawliga waa jaranjaro sidaa sheegtay waxaa weeyaan, laakiin adiga naftirkaaga waxa su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay sababta nin madow ah ee Maraykan lagu dhibaateeyey ilaa Aqalka Cad ay u gilgilayso, ma ii sheegi kartaa naftirkaaga?
Waxay u gelgelaysaa ninka madowga ee Maraykanka Dalka Maraykanka ku dhint lagu dilay, dadkiisii Maraykanka u qayliyo oo waxay asagu askari buu ahaa. Askariga booliska shaqadii uu lahaa ma ahayn inuu dadka suuqa dhexdiis ku dhex dilo. Dhaqan ma aha. Waa niman maalinba la tooganayay dhib. Waa wax waxaa weye wax soo socday oo dulmi ah oo soo jireen ah oo 200 oo sano soo socday baa nimankaa ku dhacay. Laakiin annaga danta aan su-aashaan ku weydiinay maxay tahay? Annaga Soomaali ah maxay tahay danta inoogu jirto? Ismaaciil waa saxan yaha ku dhihi ma aniga Ismaaciil ma ku dhahayo, laakiin aniga jiritaanka Jabuuti baan rabaa, wanaagoodaan rabaa, dowladnimadoodaan rabaa.
Okay, waa ku fahmay. Soomaalida maxaa ka quseeya waddankaas macnaha?
Maya, maxaa waxbaa naga qusay? Walaalaheen weeye, walaale maxaa naga walaalaheen weye, waxbaa naga quseeyo. Adigu halka malyan iyo barka ee reer Jabuuti nabad la'aan, dowlad xun, dowlad la'aan baa dhaanto. Halkii malyan oo Jabuuti iyo hal shaksi keenu dooranaa? Ma Jabuuti baynu baabi'inaa mise shaksigaasaan baabi'inaa?
Okay, haddaba Soomaalida yani olole qof horta nin walba fikirkiisu hadlaa iyo macnaha qof walba garaadkeeda hadlaysaa. Dadka dhahayo yani in Jabuuti dhibaata ka dhacdo, yani oo waddankeen dhibaatadii ka dhacda dhibaato lamida ay ka dhacdo, yacnaha maanta dadku ahaan qaltaaga, yani waxaa weeyaan waa dad in haadaanta ka dhacsan hadalkooda, yani wax ka soo qaad ma lahan. Laakiin dadka dhahayo waxaan waa cadaalad darro oo diidan wixii askarigaas lagu suubiyey oo reer Jabuuti dhahayo war waxaan cadaalad darro waayo, laakiin waddankiina ha burburina, si salmiya macnaha arrintaa uga hortaga, dadka dhahayo aniga waxaan uma arkin, adeero.
Okay, si salmi ah, laakiin Ismaaciil hala burburiyo, banaanka u soo baxa, dagaalama, dadka in la kiciyo, la dhibaateeyo baan anagu ka soo horjeednaa. Askariga haddii dhibaatada loo geystay, askarigu malaa'ig baa garbahayna saara, waa runta. Haddii askarigu dhibaato loo geystay, okay, dhaqanka seerjitada ama dowladaha wax ma ka garan kartaa askari wax la soo baray, baylood ah, cashuurtii dalka wax lagu soo baray, dalkan la soo maalgeliyey, inuu inta cararo iska fakado asoon abaalkii qarankan u lahaa? Waayo askariga caadiga ah ee dablaha xidiglaha ah iyo pilotka isku mid ma ahan. Qaranku qarash badan buu ku bixiyey, maskax badan baa la geliyey, waa difaacii qaranka. Inuu iska baxo, iska fakado oo ay hayado kale iyo dowlado kale ay maalgeliyaan, dowladnimada Jabuuti baa ku jirta in la soo qabto. Laakiin sax ma ahan in saa loola dhaqmo haddii haddayba jirto, laakiin sax ma ahan in la jirdilo. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Jabuuti annagu burburkeeda danta inoogu jirto haddaan Soomaalinahay maxay tahay?
Aniga qofkii dhahda danaa noogu jira Jabuuti ha burburto, qofkii dhahda waxaa waaye waa qof walba garaadkeeda hadlay ha ku dhahay. Anigu ma qabo in Jabuuti walaalahayn waxaa waaye meeshii inta 30-kii sano burburka ku jirno meelaha aan ku fakanay kamid tahay. Walaalahayn si fiicanay noo soo dhaweyn, khayr Allaha siiyo, dad Soomaaliyeed oo mataqaana iyaguna noo ahaayeen, si fiicanay noola dhaqmeen. Haddana dhibaatadooda iyo bugtadooda anaga uma ciil qabno. Laakiin dhibkana taabanaya wuxuu yahay dadkeena reer Jabuuti waxaan rabaa inay horumar gaaraan, inay ishaag mataqaana cadaalad ay helaan. Aniga marka askarigan yani ada naftigaa askarigan xuquuqdiisa ha ku xadgudbin. Haddau xatee dembi kasta gale ma ahaynin inay inta meesha qashinkaa lagu xidho korkiisa uu saas u baxyo.
Annagu
Qoom dhana waxaa loo halaagay hal qofay ishaag mataqaanaa in dhibaato kusoo biyanay dileen.
Waxaa dhacay mataqaanaa askarigu musqusha uu galayo, musqusha wuu galay, waa siyaasadeey. Horta dadka Jabuuti ku nool, khaasatan beesha u badan Ciisa la yidhahdaa, waa dadka Soomaalida ugu dhaqanka fiican wey. Hadda dhaqan aad maqashay, xeer Ciisay leedahay, guurti bay leedahay, dhaqamay leeyihiin adag. Ciisuhu waa ninka maqlay intay yidhi nin baa la kufsaday, mindida isgeliyey oo la yidhi adduun waa lagu baayir isgeliyey. Waa dadka saa u dhaqanka adag ee u akhlaaqda adag. U malayn mayo musqul qofna qofkuma askari pilot ah wax soo bartay inta musqul la geliya ku noolow. Waa propagande uu samaynaya, anaa ku dhahayo. Jabuuti waa la xiriirnay.
Askariga xaqiisa haduusin, askariga jirkiisa ma arag. Aniga waa sheeke lasoo dhoodhoobaan dhihi lahay, laakiin askariga jirkiisa markaan arkay aniga aad baa u qiirooda.
Aad baad u mahadsan tahay. Adu marka waxaad raalli ka tahay walaalahan Jabuuti inay babaado?
Raalli kamihi, allahe mana dhihin aniga in
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Cadaalad haddoo waayo, qoom dhan baad ogtahay nin ay dileen oo mataqaana nidaasho la ay dileen.
Ismaaciil Cumar Geellacaan noqo. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaalkay, waa idi salaamay.
Waa kaa qaadnay, walaalay. Dadkii Soomaaliyeed oo bilaa dhaqanka noqday, bilaa akhlaaqda noqday, bilaa iimaanka noqday, dalkoodii soo burburiyey, maanta in aan 1.5 milyan reer Jabuuti ahoo dowladdii noo iftiimaysa oo aanu haysano ah Aan u burburino hal qof, ama ha laga gardarnaado ama ha gardarnaadee, seed u aragtaa?
Walaal, waxaan u arkaa waa qaab Soomaalidana isma qabato. Wadankooda ayay soo gubeen, qurba ayay kulligood ay daadsan yihiin. Maanta wadanka Jabuuti waa wadanka kaliya oo maanta Soomaaliya garabka siiyey intii 91-dii laga soo bilaabay ilaa iyo shirkii Carta ilaa iyo maanta daba taagan oo hiil walaal la yidhaahdo.
Sax.
Marka walaal, qalad ayaan u arkaa. Dadka shacabka Soomaaliyeed hadday wax dhisanayaan, wadankooda ha dhistaan, laakiin waxaan la yaabanahay shacabka Soomaaliyeed waayay mar kasta hadduu wax qalad yar uu dhaco, Farmaajaa sameeyey qalad, hadduu Ismaaciil Cumar Geelaa sameeyey. Maanta haddii waddamadan kale oo qalad ka dhaco, madaxweynaha sameeyey, askari waa la xiri karaa. Haddii laga qaldan yahayna qaladka kusoo baxaayo, haddii aan laga qaldanayna waa la xaal marinayaa. Laakiin waddan hala gubo, hala burburiyo, hala yeelo, waxaa maqli jiray guri gubta, guri gubta kama naxo. Adigu Jabuutiyaanka ayaan la hadlayaa walaal. Dadka Jabuutiyaanka waa inay tashtaan. Soomaali wax ma maqasho. 30 sano, haaf qarni ay ku socdaan, haaf qarni ay qabiilka ay quutaan. Waa inay iska daayaan, aysan maqlin. Maxay tiriisha dalkiina guba Ismaaciil Cumar Geele, ninka wanaagsan ma helaysaan.
Okay walaalay, ninkani baylood buu ahaa, laba xidigle. Telefoonka iska yar gaab codkiya. Laba baylood buu ahaa, dalkiisii ka cararay, wax la soo baray, dhaqaalo la geliyey. Wuu ka qiimi badan yahay askarigu. Diyaaradihii dalka Jabuuti ee difaaca dalka Jabuuti buu waday. Haddii lasoo qabto oo la xiray, madaxweynuhu ma ninka waardiyaha ah iyo xabsiga ninka jooga ka warqabaa, mise waa head of statekii? Jaranjaro intee la eg baa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xafidahu llahu u dhaxayn karto iyo wiilka askariga ah?
Waxaa u dhexey kara madaxweynaha ninka sooma xirin. Kolay waa la kala sarreeyaa meeshaan, sargaal, askari, ninba ninuu madax u yahay. Macnaha ma ku dhacda ninkii soo xirtay ama waa nin sargaala ama duuliyo saraha, kuwa ciidamada oo cirka ama dhulka ha ahaada, wixii soo xirayba waa wax ciidan ku saabsan. Madaxweynaha markaas waa loola imaan karaa, ninkan waa xiran yahay, qaladkan ayaa maxay tahay waa ku xiran yahay, ee madaxweynuhu ka hadal. Nan Ismaaciil Cumar Geelle teleefon qabsaday, ninkaas la soo xiro muusan dhihin.
Alla yaa Ciise, dadka reer Jabuuti ee maanta annagii dalkeennii intaan soo gubnay Georgia Wolof midka la yihahda ee madowga ha u qaylinayna ee guryaha u ballanqaysanayno oo maxaa inaga dhigay annaga Soomaali dad abaal daran oo xasaradaha ku nool?
Waxaan dhihi lahay Soomaali iyo ha maqlinina. Soomaali waa wada qabiil socdo, waa cudur. Soomaali waa cudur aan daawo loo haynin. Waa reer Jabuuti, Soomaali ha maqlinina. Masaajidka qabiil ay ugu dukadaan, sadaqada qabiil ay u ururiyaan, wax kasta qabiil qalbiga uga jiro. Ninkii madaxa qabiil hebel waa la leeyahay. Dadkii wax dadka oo ku soo bartay canshuurtii Soomaaliya ee maxay tiri ii sheeg, naagaha caanaha keenaayo oo canshuurtii masaakiintii laga aruuriy kusoo wax bartay ayaa Soomaaliya burburiyeeyo.
Oo Muuse Biixi, abayo, abayo.
Qabiilkeennii looma siinin.
Abayo. Abayo, Muuse Biixi ninkaano kalu ahaa laba xidigle duuliyo diyaaradeed buu ahaa, laba xidigle duuliyo diyaaradeed buu ahaa. Wuu fakaday. Dhibaatadu inoo geysta ka waran, dhibaatadu inoo geysta kanoo kalu ahaaye, dhibaatadu inoo geysta Mengistu Xayle Maryam buu u galaa, soo cashuurtii dalka wax lagu soo baray, dhaqaale la geliyey, ayuu fakaday. Dhibaatu inoo geysta.
Hadday wax ka hadlayaan ama Coldoon Somaliland waa iyaga dhaha Ismaaciil Cumar ha dhaco, ha dhaco, Coldoon ha soo saaraan oo ku xidhan, maxay tidhi isha oo ku xidhan xaqdarrada.
Alla yaa cizag.
Soomaalida waxaa u sheegayaa, gurigiinaa gubteen oo 30 sano oo ilmihiina xabsiyo ka buuxo oo waalidiintiina barafku ku kufaysto oo maxaan ku ilmihiina waa wada qaxooti oo dhibaataa ku jirtiin oo qabiilaa ku jirtiin oo rafaadaa ku jirtiin. Ummadda Ilaahay masaakiinta degan ee degan oo madaxweynuhu amarka ka qaata ha ku dirinina. Hal nin hadduu qaldamay waa la qaban karaa, waa la sixi karaa, laakiin burburiya Ismaaciil Cumar Geelle hala dilo, hala jabiyo, hala taasoo midaa Soomaaliya kusoo burburseen oo kusoo baabiiseen oo qaxooti aad ka dhigateen dhallaankiinii oo wiilashiinii kulli gaa iskuwada bedeleen, qaniisyada iskuwada bedeleen.
Laa xawla walaa quwata. Dadka noocaas ah, dadka noocaas ee sharafkii iyo karaamada ee lahayn saa u cunay, ee aan dhaqan lahayn, een abaalka lahayn, aan iimaanka lahayn baa hadlay maanta. Haddaa nin baa Hargeysa ka soo waay.
Wadan kale hala soo hadlo. Itoobiya ha tiraahdo haa, Itoobiya fiirshaa dagaalada ka dhacay sababtii waa la xaliyey, wax ka jira ma laha. Masar waa aragtay meeqa dagaalaa gadaasheeda ka dambaysay, waa la xaliyey. Wadamada ha soo hadlaan, ha dhahaan Ismaaciil Guu Cumar Geele hala burburiyo, laakiin Soomaaliya war maxaa tihiin ii sheeg, waxaa tihiin ii sheegi kartiin, waxaa tihiin ii sheegi kartiin. Ninkii wax idiin qabto la caysiin,
Aad baad umahadsanta, walaashay.
Haye walaalkay.
Calool niminaad ka soo celisay Ismaaciil Cumar Geelle, caan noqo, garabkaagaan taagannahay. Salaamu calaykum. Imaaraad kuu ogolaan mayno dalkii Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaha ahayn inay Imaaraad burburiyaan. Wax ma garad aan garanayn waxa laysku haystana. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Wax ma garad aan garanayn waxa laysku haystane u ogolaan mayno walaalihii Jabuuti inay burburiyaan. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ya Maxamed.
Walaalow, soo dhawow. Seed u aragtaa dhibaatada lagu hayo walaalaha Jabuuti oo weliba dad aysan ka mudnayn oo walaalkood ah? Soomaalida waxay tiraa jirkii lahaye jaliid kama qoslo. Shacbigii Soomaaliyeed ee dalkoodii burburay, burburiyey, ee is cunay, ee fiilada la baxay, ee aabbahood dilay, ee walaalkood dilay, maanta dalkii keliya hon lahayn inaan burburino, ma xaq bay inoogu leedahay Jabuuti?
Walaalo, waxaa la yidhi aboorkuba wuxuu candhuuftiisu masheecidiisu ku dhoobay waa dhiilada uu jinac ka qaban inuu ka dhuuntaa.
Laa xawla walaa
Nin qura iyo shiksi, nin shiksi bilow aadana bayloodka waxa wax lagu baraa waxa weeyaan waa 10,000 waa 5,000 oo geli wiilkii.
Sax.
Ya.
Sax.
Waxa weeye ninka dil weeye, diinta Islaamka waa dil. Ninka hadduu ciidanka wax lagu soo tabcay oo tacabkii iyo abaalkii loogu talagalay inuu 60-kaa sano ku shaqeeyo uu gudi waayo oo uu cadow dabada la galo, waa waxa Soomaali halkaa dhigay inaynu cadow dabada la galno. Berbere iibshay oo saase iibiyey dowladda Sheekh Shariif uu ka dambeeyo, Buuxe ka dambeeyo, Deni ka dambeeyo, Sheekh Shariif baabiyey madaxweynaha keliya sahe Farmaajo iyo khayrada dagaalka lagula jiro. Waxa khayrbadeeni la iibshay. Jabuuti abaal bay nagu leeday, dal bay noo dhistay, dowlad bay noo samaysay, wayna garab taagantay. Ciidankeedii baa qaranka Soomaaliya dhex taagan oo ilaaliya nikada Soomaaliya. Ragga wadaa waa reer Jabuuti, kuweyna way la goosanayaan, ma garanaysa?
Maasha Allah.
May maqlaysa?
Aad iyo aad.
Waxa weeye waxaad arkaysa Maraykanka nin Soomaaliyeed oo intuu kaash mashiinkii goostay sii basla raac, xishoo daradiisa basla raac, dadkii magan geliyey wuu goostay kaash mashiinkii lacag, markaasiisii basla raac.
Laa ilaaha ila Allah.
Ma maqlaysa?
War waxaan xaggee noo wadaan? War may annagu Soomaali haddaan nahay, walaal, maxay tahay waxaan annaga dhibaatada Jabuuti inoo geysto burburinayno?
Waxa weeye
Maxaynu ka hadday Jabuuti maanta burburtoo qaxdo, waxaynu ka helayna maxay tahay? Annaga baa dhibaataysanay.
Te maxaynu ka helaysaa? Xaasidiin ma nihin. Waxa weeye shaksiga iyo shanta iyo 1 malyanka Jabuuti ku nool way yaba.
Saa laa ilaaha illa waa runta. Ninka nin sharci yaqaan ahaa tahay, waxaa tiri askari askari tuug in la dilo way ninka.
Waxa weeyaan ninkani waa tuug. Maanta haddaan ku soo duulo carruurtaada haddaan ku soo duulo, ma in adiga lagu dilaabaa mise waa adiga la dilaa?
Waa in adigu dilaa.
Haddaan gurigaaga u soo dhaco, eeg Maxamed, gurigaaga haddaan u soo dhaco, maadaa dembiile ah mise anaa dembiile ah?
Adoo ninka soo dhacaa dembiile ah.
Anaa dembiile ah. Waxa weeyaan waxaan carruurteenna xiraya, dadkeenna baabiinaya, dadkeena isaga isbaabiinaya. Waxa weeye dadkeennii baa dowlado shisheeye baabinaysa, DP World, Imaaraat, balaayo o dhan. Dalka dad ba u yeelay. DP World baa ninka la yeelatay, waa nin lagu soo tabcay, waa baylood. Bayloodku wuu ka kharash badan yahay dadka kale. Cashuurtii dalka wax lagu baray waxaa laga bixiyey intaasoo koos, intaasoo istadi, intaasoo kasmeeriyan, 500 oo bilood, 500 oo bilood baa hawada wax lagu barayay oo maalin ba isu bedelayay oo cuntadiisa iyo caafimaadkiisa iyo cuntadiisa la eegayay. Maanta markii derajadii la siiyey ee uu cagaa isku taagay in loo yeedho dabeedna laga Jabuuti
Qadkaan toos ugu jiraa, sax.
qodhac iyo xalana mawaajiba miyaynan dad islaama ahayn? Waxaa la yidhi haddaad damacdaan baa la
Okay, hadda adigu maanta dalka Ingiriiska ku nooshahay. Ingiriiskana dimuqraadiyaddu biyo dhigtay, baylood lagu tabcay ma fakan karo.
ha
War waxaad inoo sheegaysaa, fiiri, wadaniyadda iyo amniga qaranka gorgortan ma geli karo, sirta qaranka gorgortan cidna kama yeelayso.
Idinkamay adigu waxaad ka soo qaataa Maxamed, ninkii khabiirkii atomic bombka ee Dr. Kelly waa shaqaa loo diray. Shaqadii loo diray shaqa aan ahayn buu qabtay. Waxaa la yidhi orod oo isdil. Waxaa lagu amray inuu isdilo.
Wuu isdilay. Waa Dr. Kelly, waa khabiirkii Antony Babka Ingiriiska. Ninkan waxa weeye in la yidhaahdo isdil, uu dabeedna madaxa bad iskaga dhuftaa. Dalkiisii buu gubayaa, Jabuuti buu gubayaa, Jabuuti buu ololinayaa. Cali Sabiix iyo Bilbilu doonaya inuu maleeshooyinka dhex dhigo sida Dhuusamareeb iyo haddii Ilaahay ka dhigayo Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo Soomaali Galbeed iyo Banaadir iyo balaayo ay laynoogu kala dhigdhigay. Qaar noocaasa buu wadaa. Waxa weeye Cabdilaahi Yuusuf oo keliyaa bilaabay mucaaradnimada oo goostay oo Xabashi u galay. Wax allaalo wixii Ruushan kala dhan bay dabadna Xabashi u wadayaan, Ruush ku yeeray ilaa ka waqooyi ilaa ka Raasibugamboni.
Maxaan ka faa'idnay?
Maanta looma diidin Jabuuti waxay
Maxaynu ka faa'idnay marka? Maxaynu ka faa'idnay? Maxaynu ka faa'idnay?
ka u doodayaana waa gacan ku dhiigle. Innagana Jabuuti xaq bay nagu leedahay. Waali waa dembiile haddaynaan odhan qofkaasi waa dembiile. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu geystay? Ciidankiisii uu doonaya ma ciidanka inaan ha goosto ma dhici karto. Dil baanu leenahay, dil, weliba deldel.
Aad baad umahadsan tahay.
Deldel baan aad markaa ka mahadcelinaya.
Dadka caqliga u saaxiibka ee garashada u saaxiibka ee dhaqanka seerjitada yaqaano ee nidaamka dawliga yaqaano, askariga noocaas ee qaranku ku tabco, wax la soo baro, hadduu khiyaamo qaran sameeyo in la dilo xaq uu leeyahy. Musqul baad ka hadlaysaa, wallahi inaana berdii sheegin. Waa waxayna dunida ku noosha, waa dhaqamada dawliga ah ayaana farayo. Ninkaasi Fu'aad khiyaamo qaran buu galay, dalkii wax la soo baray, wax loo soo baray,
This call cannot be completed as your account.
dalkii wax loo soo baray ayuu khiyaamay, Carab iyo cadowgiisiiba u galay, dhaqaala ku siiyey. Fu'aad xaq wuxuu u leeyahay in la toogto ee la deldelo. Fu'aad in la deldelo xaq u leeyahay. Warka waa cad yahay.
Halo, Maxamed Cali waqta.
Walaalow, aad baan kaga qaaday. Soomaalidan dhaqan xumada la taagan ee meel walba la taagan ee walaalihii Jabuuti iyo dalkii Jabuuti askari dambiilaha khiyaamo qaran galay ee fakaday ee dal canshuurtii wax lagu soo baray lasoo qabtay ee booliisku xireen ee inta musqusha galay iska soo duubay been yiri musqushaa laygu xiray, dal islaam ah musqushaa laygu xiray yidhi, in maanta dalkii Jabuuti loo burburiyo ma caqligalba?
No, wax
Halow.
Waxyaabo badan baa iskaga khaldan Soomaalida, ma garan?
Sax.
Soomaalida waxaa iskaga khaldan sharci iyo dowladnimo iyo shaksi. Marka ninkan hadda badankooda ma yaqaanaan sababta loo xiray, waxa lagu haysto. Video yariisu iska soo duubay, waaba macnaha waa la iska kacay. Marka teeda kale haddaa waxay kuu sheego, Jabuuti anigu waa aan tagay hadda, waa jira waxyaabo badan baa jira, social pressure baa jira, economigadu waa hoos, waa macnaha waa low. 100-kii dollar waxaa lagu sarrifaya adiga 7,000 oo frank ah. 50-ka shilinka wixii ka dambeeya qiimo ma laha. Marka cuntadii waa qaali. Marka dadkii nolol saasa kuma noola, laakiin at same time waddanka waa peaceful. Marka hadduu waddanka peaceful yahay, wax kasta iska hagaagi karaa. Marka meel wax loo soo maraa jira.
Nabad hele.
Marka yarkani dad baa ka faa'iidaysanaya oo micnaha kusoo hoos dhuumanaya oo siyaasad gooniya wato, ma garan?
Ha, marka annaga Soomaalida ah, dad waa isu leedahay.
Marka
Annaga Soomaalida ah ee maanta dalka Soomaaliya burburinay ee cunnay ee emotion iyo laablakac qarankeenay ku burburinay, niman maafiyaho dowlado kale u galay ee khaayaman wadana oo saraakiil lasoo tababaray ee qarankaa loo soo tababaray ee fakaday, dhibaatada inoo geysteen aragnay, dalkeenay ku burburinay ee makeup iyo balaayo iyo badaha ugu daadanay, maantana kaashmashinada Maraykanka kuwii annaga la qaaday ee dalka inay badbaadiyaan wax usoo bartaan sugayna, kaashmashinada dukaamada ay fujisanayaan, in maanta aan dhammaanteen u sarakacno oo aan idhaahno Jabuuti hala burburiyo, ma naga qabataa Jabuuti?
Maya, taasi horta wax macquula maba ahaba. Jabuutina wax saas hadda lagu dumin kara ma aha, laakiin tani waxay tusaysaa micnaha pressureka meesha ka jira iyo siyaasadda meesha laisku hayo.
Qalbi Dhagax bay kuleeyihin. Maxaa Qalbi Dhagax?
Intaasoo wejiyaa jira oo meeshaan micnaha chance raadsanayay oo micnaha inay ka faa'iidaystaan rabo. Teeda kale, saa og tahay, markii hadda dad rabo hadda mataqaanaa inay mucaaradaan rabo Jabuuti, special madaxweynaha, oo inay meesha ka tuuraan rabo, qaar waxaa jira micnaha Astaamooyinkan hadda u isticmaalo, sheekada hadda waa isbedeshay, hadda culimaaba la isticmaalayaayo oo micnaha dadkii ku kicinayo. Marka dadkana markaa fiiriso, Soomaalida waa seeflabood, wax un bay dumiyaan Soomaalida, waxna ma dhisaan. Hadda haddaad dhahdid ninkaa mudaharaaday, maxaa ku mudaharaadaysaa, kumuu sheegi karo. Teeda kale, waa sidaa sheegtay, hadda systemka ninkan la xiray meel loogu hagaaguu leeyahay, waa in loo maraa qaabka micnaha waxa lagu xiro, waa in la ogaadaa, maxkamad baa jirta, sharci baa jira. Intay meesha iska soo istaagaan baa madaxweynihii wax ka sheegayaan. Waa sheekada hadda Muqdisho ka taagan oo kale, Farmaajaa suubiyey, Khayra waxaa suubiyey. Marka Soomaalida markaa fiirisid, systemka wax kama yaqaanaan. Teeda kale, waxaa ugu daran Soomaalida history wax kama bartaan. Soomaalida waa dad micnaha iska socota ahoo meelaha iska aado, meel ay adduunka hadda joogin ma laha. Taariikhdan wax kama bartaan, wixii soo dhacay dib uma eegaan. Wadamada hadda adaa joogtid oo kale, hadda Ingiriiska oo kale, every year waxyaala waxaa la qabtay anniversary, World War Two, World War One, waxyaabihii soo dhacay waa la xasuustaa, because dadka new generation ka soo kacaya la baraa, sooma? Laakiin Soomaalida ma bartaan waxyaabaha meesha ka jira. Marka Soomaalida hadda wax unbay dab unbay shidayaan, laakiin uma malaynayo inay micnaha ay xal ay keenayaan.
Aad baad mahadsantahay.
Ma garan.
Aad baad mahadsantahay walaalkii. Soomaaliya marka waxaan leeyahay, marka Soomaaliyay, Xamar bay waxaan ka dhaceen. Nin aad isleedahay dadka waa u weyn yahay, u aqoon badan yahay, Sheekh Cali, ninka la yidhaahdo Sheekh Somow ee sheegta guddoomiyaha Ahlu Sunna sheegto ee gobolka Banaadir, ayaa asaga oo ka soo baxay CC, askari boliisa oo aan aqoon ayaa hor istaaga oo yidhi: "Bal baabuurkaaga waan baaraya," asagoo amnigii dalka ilaalinaya, askariga xoogga dalka Soomaaliyeed ee boliiska ee bannaanka u taagan amniga iyo xasiloonida qaranka Soomaaliyeed uu ka mid yahay dadku asaga amnigooda ilaalinaya. Telefoon buu la istaago, madaxweynihii buu ku dhuftay Farmaajo, ra-iisul wasaarihii buu ku dhuftay. Waa askari boliise. Bal fiiri adiga, bal inaana dad dowlad iyo nidaam aan aqoon aan ahayn baan idiin sheegaya. Taliyihii ciidanka boliisku haddana ku dhuftay, federal police commissionerkii federaalka ahaa ee federal booliiskii Soomaaliya ninkii u sarreeyey wacay. Ilaahay amarkii, ninkii taliyaha booliiska ka qabtay wuxuu yidhi: "Aniga adiga muwaadin baa tahay, anna muwaadin Soomaaliyeed, laakiin anigu taliyihii ciidanka booliiska nahay. Haddii askari wax qalad kugu sameeyey, imisaa jaranjaraa aniga askariga inoo dhexaysa, ma garan kartaa?" Horta dadkeennii waxaa la rabaa in nidaamka dawliga la fahansiiyo, la bara nidaamka dawliga. Wiil yar baa Sisi ama skooska Xariyaale ama Siray wax qalada ka dhacaya, Farmaajaa sameeyey, Khayraa sameeyey. Fiiri, waa dhaqan xumada ina haysato oo dhaqan xumada ina haysatay ka mid tahay, oo fahan la-aanta nidaamka dawliga ahaa ayay ka mid tahay, fahan la-aanta nidaamka dawliga ah ee aan dalkeennii u burburin. Maanta marka Jabuuti cadowga haysta waxay tahay waxay Imaaraadku annaga inagu hayaan, gunnimada inagu hayaan, dekadaheennii kuwa calasho oo shaqaystayaal ah ay siisteen, xooqulqalan ay siisteen, ayay Jabuuti ka diiday. Waa qaran jira ilan Ismaaciil waa madaxweyne qaran, dowlad jirtee uu ka diiday ama dalkan aan wax isku darsanno, maalgashada oo percentageka aad qaadanaysa, anaa milkiilaha xoolaha ee 60% baan qaadanayaa, 40-na adigu qaado, halkaa banaana dekad cusub ka samey. Imaaraadku waa diiday, waxaagaan kula lahaanaya garanahiyo ku yidhi. China yimid oo dhisay. Imaaraadku waxay isku dayeen inay isku diraan dalalka Geeska Afrika sida Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Geesiyaashii dalka haystay, Isaias Afwerki, Doctor Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, way isku xirmeen. Isbahaysi la yidhaahdo Cushitic ama isbahaysiga Geeska Afrika ay samaysteen. Imaaraadkana waa iska cayriyeen. Colaadda Jabuuti lagu hayo, colaadda Jabuuti lagu hayo halkaasay waa colaad, waa caro ka kacday baddii loo diiday. Shalay tay Imaaraadku wareegayeen oo Etoobiya tagayeen oo dhahayeen: "Abiy Axmedow, dekedan Berbera wax kala soo deg." Bal maxay nagu darsadeen ay noogu soo dekadeen u qaadanayaan? Bal maxay nagu darsadeen? Intaa ma garan karaan. Marka anigu maxaan wax weydiiyaa Soomaali? Maxaan wax ka waraystaa? Maxaan caqliyad weydiiyaa? Maxaan garasho weydiiyaa? Qofka caqligiisa noocaa taa, isagoo uray oo dalkiisii burburiyey, kii ka qaaday xeryaha qaxootiga Dhagaxley iyo Xagardheer iyo Ifa ka qaaday, iyo ka qaaday Kaakuuma iyo Dhadhaab ka qaaday, oo asoo qaxootiga geeyey America, meeshii laga sugayay inuu abaal celiyo.
Oo waxbarasho iyo aqoon iyo mataqaanaa dalkan kala soo laabto ayuu gaangisnimo iyo dhaqan xumo iyo been la tegey. Ayuu nin madow ahoo la dilay oo aysan diin iyo dhaqan midna wadaagin oo slave ah ayuu dalkii soo marti sooray ee soo dhoweeyey, cash machine-adiisa dukaamadu jabsanayay. Bal dadka noocaasa emotionalka laamalkaca leh ee aan dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka midna lahayn ayaa doonaya dalkii sharafta lahaa aynu lahayn ee Jabuuti, ee maatadeenna aroorinayay, ee taariikhdeenna aroorinayay, ee historigeenna aroorinayay, ee abwaanadeenna aroorinayay, ee fanaaniinteenna aroorinayay, ee dowladnimadeenna garab taagnaa, ee inoo dhisay, ee calankeenna boosishinada caalamka inoo buuxinayay, United Nationka, Arab League, African Union na garab taagnaa, shafka noo garaacanayay ayaynu maanta waxaan leenahay hajabo. Waryaa, askari fakaday ee wax qaran wax baray ee cashuur lagu baray, kuwii naga fakaday Etoobiya u galay waxay noo geysteen baan la daala dhacaynaa ilaa hadda oon kasoo waqsan laana. Jabaahido fakaday, qurba joog imaanlaawayaal hoo cararay, wadaadda kusheeg fakaday ee Carabta galay, dhibaatada inoo geysteen baan la daala dhacaynaa. Dhibaatada inoo geysteen baan la daala dhacaynaa. Soomaali ku quus qaata. Dhammaan carabkaan hoos ka qaniinay, aad baan u caraysannahay oon u dhibaataysannahay. Soomaali maanta laabtaa waxaan ka leenahay: yaa inoo soo celiya aabasiyaad? Yaa dowladeennii xoogga badneed ee Afrika ugu awoodda badneed noo soo celiyaan leenahay, oon doqonnimada u burburinay oo dabadhilif saragoysa oo sharciga dalka uu qabo in markii lasoo qabto madaxa laga gooye ahayd, qabyaaladii qurun uu noo soo abaabulay dalkeennii ku burburiyey. Waryaa, xalay waxaan dhegaysanayay, been idiima sheegayo, nin reer waqooyi ah oo Hebel Cawil la yidhahdo, wasiir Somaliland ka ahaan jiray, safiirna ka ahaa dalka Kenya ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariista, ayaa xalay hadlayay. Cabdullaahi Yuusuf baa laga keenay buu yidhi. Maanta waa iga hooseeya, asagana maanta waa nool yahay, ma been kama sheegayo, YouTube-ka ku jiraa. Cabdullaahi dagaalkii Etoobiya lala galay, Etoobiya lala galay, Cabdullaahi hagar baa ku jirto, raashinkana wuu daadin jiray baa li, wuu daadin jiray raashinka. Wallahi inaana been idiin sheegin, oo webigu ku ridi jiray raashinka si ciidanka u baahdaan. Degaanada Nagayle iyo Sidaamaa loo diray, ciidankiina wuu soo jebiyey. Ciraa kuu soo haray. Saraakiishii soo dagaalantay geesiyaasha ahaa, si ciidanka niyadda uga jijibiyo dalka xasrada uga dhacdo, 190 sargaal buu madax ka gooyey. War heedhe, Ilaahay baan ku dhaartay, sug, haddaan idiin shidayaay, haddaan idiin shidayaa, dhegeysta. Sargaal, saraakiil fakatay, saraakiil fakatay, saraakiil fakatay. Waaba kanba raad raac, maxaa war keenayba? Waaba kanba raad raac, sargaal fakaday, sargaal fakaday. Bal Ilaahay baana ku dhaaray, sargaalkii dalkiisa wax loo soo baray ee lasoo tababaray ayaa dowladda cadowgaa la saftay oo raashinka ciidanka daadinaya Cabdullaahi buu ahaa. Waxaasaad marka rabtaan aad raadinaysaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halgamaa Maxamed Cali, see tahay?
Aad baan kuu salaamay. Maanta Jabuuti ma naga mudan tahay annagoo dalkeennii burburinay, meeshii keliyaho maatadeennii aruurinaysay, meesha keliyaho dowladdeeni dhisaysay, meeshii abwaanada inoo aruurinaysay, taariikhdii historiga inoo aruurinaysay, inaan maanta burburinay dalkii labaad annago aan lahayn oo aan xasarada ka kicinno oo aan Imaaraad u raacno, ma naga astaheshaa Jabuuti?
Maya, maya, Jabuuti waa walaalaheen, waa waddan Soomaaliyeed, waa waddanka keliya hil iyo hoo inooga baahan, innagana aan ooga baahnayn. 91-dii markaan burburay ilaa hadda oo waddanka keliya ee aan ku tiirsanayn weeye walaalahay Jabuuti. Marka oo ma ogol inay burburto, inay wax noqoto. Aad iyo aad baanan ugu rajaynaynaa inay guul gaadho Jabuuti oo nabad noqoto, oo Ilaahay subxaanahu watacaala fidmada iyo shidada inuu Ilaahay ka qabto aad baan ugu ducaynaynaa.
Ilaahay, maxaad shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqaysaa, shacbiga Soomaaliyeed?
Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay Jabuuti la garab istaago. Waa hil walaal, waa walaalaheen, waa reer Jabuuti, waa dad muslina, waa dad Soomaaliyeed, shanta gees bay ka mid yihiin. In loo hiiliyo, la garab istaago oo shidada laga qabto oo loo duceeya baan ka codsanayaa reer Jabuuti in la garab istaago.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Soomaaliyey.
Mudan mudan.
Soomaaliyey, Soomaaliyey, Ilaahay baan idinku dhaariyay, dagaalkii aynu galnay ee 7-7, saraakiishii dagaalkaasi gashay, war Ambasador Ducaale ee safiirkii Kenya Jabuuti waxaa laga soo celiyey Nairobi, Xamar baa la keenay. Maxamed Siyaad baa u yeeray, Cali Samatar baa loo geeyay, dagaalkii baa loo diray, Emey baa loo diray. Cabdullaahi bay ku kulmeen meesha liya maxay ahayd, Hargelle. Cabdullaahi wuxuu yidhi, laa xawla walaa quwata. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Salaam. Ah.
Walaalay, dadkan dhibaatada lagu hayo, dadkii dalkoodii soo cunay ee dalkoodii burburiyey ee dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada dalkoodii kusoo burburiyey, maanta dalka keliya inoo haray annaga aan lahayn ee maatadeennii iyo dowladnimadeena dhisay ee dhiig iyo dhacaanka inoo bixinaya Jabuuti, Soomaali haddaan nahay ma naga istaahilaa inaan burburino?
War arrintan annaga hadda website yaran leenaha uga hadlayay, dhowr mar oga hadlay. Waxa waaye borobi calaamadahan waa calaamadihii Maxamed Siyaad Barre dowladiis lagu dudumiyey, ma fahamti?
Sax.
Waxaan afku dhiigla aniga u bixiyey. Afku dhiiglahanayto waxa waaye waxaa isticmaalo arrimaha noocaana Carabta iyo Amerikaanka. Waxay isbareen qofkay markaas inay ridaan rabaan dadkay ku diraan. Dadka waxaa laga rabaa shacabka Jabuutiyaanka inay fiiriyaan laba nin oo xabsi ku jirta oo dembi hadday galeenna maxkamad la keenayo, haddii aysan gelina la daynayo. Inaa u dishid waddan qaran dhan, inaa u dudumiso macno ma samaynayo. Horta annaga waxaa naga dhumaba caqliga saliimka inaa isticmaalno waa dhumay. War 1000 qofood inaad disho, inaa waddan dhan baabi'iso iyo in laba qofoodoo xiran intaas u dhigto, yaa dhibaatadaas yaa badan? Faa'iidada iyo dhibaatada ma barbar dhigteen? Horta dadkan waa afku dhiiglayaalkii Maxamed Siyaad Barre dudumiyey. Haddii aan nabad iyo nolol nahayna, waxaan nahay dad annagaa qaran ah, annagaa xoog leh. Aan ka ceshano meel kasta oo Soomaaliya. Afku dhiigla dambe uma ogolaanayno. Kilalka shalaana u ogolaanaynin, kan Kenya naga haysataan u ogolaanaynin, kan maxay ahayd annaga aan isku dhex haysanaan u ogolaanaynin, Jabuuti aan u ogolaan. Afku dhiigla dambe meeshaa aragtiin Soomaaliya afka carra oga shuba, meesha ku caysantiina ku caaya, nacalada nacalada ku dhacday.
Okay, gabar aqoon-yahanadaa tahay, qoraabaad tahay. Dadkan Soomaalida waxaad u malaysaa nidaamka dawliga inaysan fahamsanayn. Askari dal inta wax loo soo baray, pilot ah, dhaqaalo lagu bixiyey, siyaasaddii dalkii iyo aqoontii dalka iyo dhaqaalihii dalkaba la soo geliyey, malaayiin dollar lagu bixiyey dalka inuu difaaco, haddii uu fakado ama khilaaf asaga iyo taliyihii isxukumay ay khilaaf dhex maraan, madaxweynaha iyo taliya iyo sargaalka laba xidiglaha ah intee jaranjare u dhexayn karto?
War dadka waxaaba naga dhumay annaga hadda waxaad arkaysaa taas iskaba daatan, waa wax weynaaba dhihi karnaayo. Hadda haddii cawada naagu ku kufto, maxay ahayd tolo Wardhiigley ama Caabuud Waaq ama meeshay rabta ha ahaatee, Farmaajo, Farmaajo. War heedhe, magaalada Muqdisho madaxweyne waxaa ka eh Cumar Filish. Madaxweyne kaasaa u eh, kaasaad u wacanaysaa, booliisaad u wacanaysaa, laanaad u wacanaysaa. Marka dadkan maskaxdii way ka dhuntay. Annaga teena laakiin garaan bu u leenaha, waaba iska waalan karnaa. 30 sanaan waalnaynoo dhinaca afku dhiigla diin iyo kitaab ku dhiigla diin iyo maxay ahayd tole qaran ku dhiigle intaba na isugu keentage. Laakiin dadkan Jabuuti joog inay annaga nagu daysadaan ma ahan. Halaagii annaga nagu dhacay indhahooday ku arkaayeen nooci ma anaka aan ka ogolaanayna. Aniga markii Maxamed Siyaad Barre la baabi'inaya qof yara ahaa, maxay ahayd tole, waxaan xasuustaa noocaanay dadka u hadli jireen, noocaanay dadka ugu soo diri jireen dadka. Ma ka yeelayno, mana ka ogolaan doono. Hadda waxaan xasuustaa maxay ahayd tole Hargeysada hadda waa la ibaabaa, shababa baa dhehayso. War qarankaadii hadda bal qarankee ogolaanaya? Waddanka UK aad joogtaa abowe, haddii lagu dhex arka kaale ay Sweden leedahay lagu dhex arko, dowladda ma fariisane?
Waa maya.
Waa dagaalamay.
Pilot Ingiriiskan dimuqraadiyadda biyo dhigtay, pilot qaranka wax loo soo baray iyo sargaal sirdoonkii qaranka ama fakan karo meeshuu fakaday ugu tegayaan.
Ma fakan karo, waana dhaalimiin, waana la soo qabanayaa, waana la maxay ahayd tole qarankuuna ku xadgudbay. Waaba la horta Soomaali haddaan nahay, qofka qaranka ku xadgudubta hadda kabacdi sharci aan u samaysan in la gowracaba waayo, sababta oo qofka dabka ay keenaysa ayaaba nafteeda ka weyn. War nin xun oo wasaq ah oo inta high school la geeyey, elementary laga bixiyey, jaamacad loo diray, bayloodnimo la baray, qarankiisa kusoo laabanayo, ummadda isku diraayo. Xaaskii hebel weeye, xaaskii hebel weeye, maanta dhan annaga noo soo dhigayaan. War boqolaa naga dhimata maalin kasta, boqolaa jididka nooga xiran, nin asbaxahoo dhiiggeena cunayo, canshuurteena wax lagu baray. Marka annaga maanta dhan noola advertise garayna, maxaa naha annaga? Waa xoole eh.
Mar dambe kama yeelayna qaran dambe oo Soomaaliyeedna horteena intaan noolnaha kuma dudumaayo, mana dhacayso. Annaga Soomaali ah ayaan u jihaad tegayna, wallaahi iyo bilaahi, annagaa u tegayna furta ugu horeysana dagaalka annagaa la gelayna tuugta waddanka soo weeraro.
Ina maanta marka Imaaraad aan maanta Jabuuti oo qarankeenii markuu burburay dalka keliya inoo haray ahaa ee taariikhdeenna iyo historigeenna iyo dhaqankeenna iyo dowladnimadeenna arooriyey, aad maanta arkaysa xitaa fanaaniintii Soomaaliyeed inuu maanta dalkii burburay asaga gacanta ku hayo, abwaanadeennii gacanta ku hayo, ciidankiisii maanta mataqaanaa ay maanta Soomaaliya ka dagaalamayaan, uu la baxay Hiil Walaal ee dhiiggaas saas inoogu shubayo. Inaan anagoo kaayaga burburanay maanta aan Jabuuti maxaan ka faa'iida inoogu jirto caawa Jabuuti inay burburato oo nin khaa'ino waddan askari dambiile ah oo qiyaamo qaran galay oo in maxkamadda ciidanka qalabka sida Jabuuti inta soo qabata daldali karto oo xaq u leh in la daldalo, maxay tahay waxaan anagu qarankii Jabuuti iyo 1,500,000 oo Jabuuti ku nool ee Cali Sabuux, Cali Sabiix iyo Diqil iyo Carte iyo maxay ahayd Balbala iyo Jabuuti ku nool aan u baabi'inayna maxay tahay?
Waxaa u baabi'inayna waa dulmigii dowladeena qaranka lagu dudumiyey. Abow, inaa isweydiiso ma aha noocaana noola dudumiyey. Waxaana isticmaalay maxay Imaaraad le ma ahan arrinta noocaan dadka shacabka lagu kicinayo. Waxaa isticmaalay Americana, isticmaalay methodkan. Carabtu waxay isticmaashaa diinta, qaraxay isticmaashaa, kala baro. Waa laba shaqo oo isla socoto. Shacab kicinta Amerikaanka iskale, qaraxana Carabta iskale oo diinta lagugu soo gambanayo. Carabta way naga maseersan yihiin, sababtoo annaga waxaana dad Ilaahay ku xiran, dad diinta run ka tahay, dad gacmaha Ilaahay u taagta, dad Qur-aanka xifdiyaan ah. Ayaga waa wada qaniisiin, waa wada alcoholic. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaana been kuu sheegayn, indhahayga anigaa saaray nin la duji jiray magaalada aan deganahay, xaafad lagu duji jiray oo dhacdhacayo qamri jidka ku cad, indhahaygaan saaray. Waxa waa dadkan, waxa waaye diinta afkooda ka socota oo Ilaahay afkooda ku keenay iyo dhaqankooda isma laha. Inuu Ilaahay boqolkii hal oo u naxariista maahana, Carabu diin ma leh, waa masayrsan yihiin marka, because waxay og yihiin qofka Ilaahay markuu daacad u yahay oo Ilaahay ku xiran inuu ka guulaysaa ogyihiin. Waa dad diinteena ka masayrsan, markaasay diinteena qarax hoosta kasoo wada geliyeen. Bal Ilaahan kugu dhaariye, gabar xijaab wadata haddii la arka adduunka hadda waa laga cabsanaa. Maxaa yeelay qaraxay hoosta ku wadataa ha suuqa noola geliyey. Yaa sharaf dhacaas nagu riday? Ayagaa nagu riday. Marka kala baro, arrintan waa arrin Amerikaan ka dambeeyo oo macnaha shacab kicin ah, laakiin annagana awoodaan hadda yeelanay, caqliyaan yeelanay, nabad iyo nolol haddaan nahay. Inta miidiyaha ka hadashana waan taageeraynaa, inta shacabka oo dhulka joogtana waxaan ka codsanaynaa afku dhiigla damba kaamirada dowla soo dhex istaago, afka carraa uga shuba, afka ciid uga shuba, nacalad wejigooda ha ku wada dhaca.
Dhagayso.
Tuugta noola soo wada adeegsada.
Maadaama gabadh aqoonyahanada tahay, war annagii baa qurba joogteennii waxa America ay ka sameynaya waad aragtaan, iska orday, iska lablakacayo. Fanaaniinteennii waxa ay samaynaya waad arkaysaan. War aqoon-yahankii wuxuu samaynaya waad arkaysaan. War annagii baa saa u baaba'nay oo saa u dulownay oo diintii ka tagnay, dhaqankii soomaalinimada ka tagnay, akhlaaqiyaadkii ka tagnay, oo maanta dalkeenniina saa u cunnay oo qada siisanayno. Maxaan walaalihii Jabuuti aan cadowga uga nahay haddaan teenni daryeelan weynay? Maxaan cadowga u nahay?
Cadow waxaa ku tahay Soomaalidii aaba cadow ku tahay. Aad ka timid gobolkii aad ka timiday oo adoo magafa ku haysta inta lacag lagu soo aruuriyey lagaa soo fakiyey, ama adoo magafa ku haysta inta qaranka ku yimid oo lagaa soo celiyaaba cadow ku tahay wadankii. Maxaa Jabuuti ka sheegay? Jabuuti meel dheer waaye. Awowgaya wuxuu dhihi jira, taariikh laga haaya, Allahna jannad firdowso siiyey.
Amiin.
Wuxuu dhahaa la yidhi diintu diinu edabay, wuxuu dhahaa diin edab way u baahan tahay, laakiin edabtu diin uma baahno. Qofka waxaa la rabaa cilmi wax ma taro qofka hadduusan lahayn akhlaaq, qofka hadduusan lahayn iimaan, qofka hadduusan lahayn caqli. Diinta iyo cilmiga oo barto wax ma taro. Aqoonyahan waxaa ah qofkii aadaab leh, qofka dhiigga bani aadamka oo Ilaahay ka xarimay inuu xaaraan yahay, dadka haddaa isku dirta aakhire in lagu qoolayo, in dembi haddaad gasho Ilaahay kuu qabsanayo. Qofka hadduusan ogeyn cilmi ma laha. Nin gacmo dheero waxaan arkaya aqoonyahanaan ahay oo dadka indhaha faraha ka gelaa, marka uu hadlayo xataa gacmihiisa xataa aan controli karin. Iska dhaaf aqoonyahan, iska dhaaf kaas. I don't even think guriga ku dhasha xataa in salaad laga dukan jiro. Wallahi billahi tallahi inaan u malaynayay.
La ilaaha.
Xagee aqoonyahanka jooga? Waxaa meelaha ka wada qaylaa oo wax wadanka soo wada gubay oo Maxamed Siyaad Barre jaalka ku wada heen jiray oo dadka soo dhex kacay oo inta daymida inta qaxooti isku dhiibay, ciid aflaagareyo, xataa iskuul aada laga karin, shaqo aada laga karin. Naag kasta mare inta soo xortay, rooseeto soo marsatay, Facebook soo fadhiisay, guri dowle wada dhex fadhiya, toban toban cunugay.
Ma aha naagaha iyo nimanka Facebookan soo koro waxay haystaanna malaha, because qofka hadduu shaqaysto oo subaxda kaco oo cawada soo galo, xataa wuxuu baranayaa qiimaha hantida markay gubanaysa ay leedahay, wuu u xanuunsanayaa. Laakiin ceyr canshuureed waxaa la leeyahay gaaladii, gaaladii, waryaa gaalada aad canshuurta ka qaadanaysiin, naagaha oo prostitute la dhaho oo dhilooyinka lacagta ay clubka ka sameeyaan iyo waxaa taxi payers waaye. Maxay ahayd tole khamrad taxi payersaha cunaysaa, markaasaa salaadan dukana. What kind of salaad? Shaqayso, xoogaada isticmaal haddaa xalaal rabto. Get up from the bed, get up off the phone, go to work. Otherwise waddanka ha naga duduminina. Rooseetada nacalad afkiina ku taala aad soo marsanaysid oo qaranka ku dudumaysiina, nagala agtaga. Nacalad wejiga ha idinkaga wada dhacday, ceyrtana ka dhex baxa.
Maadaama aad gabadha aqoon-yahanada tahay, aadna aad ugu danqanaysa dhibaatada ka jirta Jabuuti, shacbiga Jabuuti, qof practical oo dhibtii Soomaaliya soo arkayna aad tahay, inkastoo aad yarad laakiin aad taariikhda Soomaaliya hayso, maanta shacbiga Jabuuti waxay haystaan iyo waxa ka maqan, waxaan rabnaa inaad tala siiso shacbiga Jabuuti ee sharafta leh.
Shacbiga Jabuuti waxaan u sheegayaa, ha ka barteena cashar Soomaaliya, ha ka barteena cashar Jabuuti. Jabuuti jecliya Libiya. Libiya waan ogeyd, waxay haysataa naagta markay uur yeelato ilaa ay ka dhasho bishi $1000 ay lahayd oo bila ilaa ay ka dhashay ah. Markay dhashana cunuga $600 uu lahaay iyo caafimaad forever. Maanta maxay haystaan? Cashar ha ka barteeno afku dhiiglayaasha.
Halkaanay tuugsanayaan, halkaanay tuugsanayaan intaan ku arkay.
Halkaanay wada tuugsanayaan. Syria xoogaaba loo sheegtaan dhihi karnaa, inta orda loo tegay. Libiya dadkeeda saasa qaaq meelaha u dhihi jireen. Maanta maxaa ka dhacoya? Cashar ha ka barteen. Mideeda kale, ha barteen, hana barteen oo ha fakereen oo ha dhaheen waxa aan helayno iyo waxa aan dhibaato geysanayno yaa badan. War nin meel ku xiran oo xataa haba laga gardaran yaha aan kasoo qaadno, waa hal nin, hal nin inaad qarankiina u dudumisiin oo qaxooti u noqotiin oo dowlad la-aan idinku dhacdo oo jidka idinka dudumo oo biyaha idinka go'aan oo korontada idinka go'do. TV-gaa fiirsanaya maalinta dagaalka dhacaya Maxamed Siyaad Barre, second day koronto ma haysanin, musqusha way soo ureysa. Inaan si qaxna Afgooyo tagnay noqota, maxay ahayd toole beeraheena aan dhex tagna, markaasaa musqusha biyo lagu falaash garaa la waayay, markaasaa guri dhamaa uruq qaatay. Walaaxisku Ilaahay subxaana watacaala nicmadu idin siina ka mahadiya.
Aad baan kuu salaamaya.
Annagana garabkiinaan taaganahay, annagana garabkiinaan taaganahay, af iyo idina waa idinla dagaalamaynaa. Wixii dowladdaasayto dembi ka galo waa la
Saarada aynu soo qabanaya, soo dalbo, ku soco.
Hadday gar leeyihiinna maxkamada lasoo taagaya. Hadda kabacdina dowladda waxaan ka codsanaynaa maxkamadaha si life in noogula soo qaado, meel kastoy Soomaali joogto aan u fiirsano, annaga xataa aan ka noqono jurisdicationka, aan wax ka qabsano, aan macnaha xukunka wax ka rid. Walaalayaal, annagaa garabkiina taagan, dhulka ha ku duminina. Hantida waa loo soo dhibsooda, hal kilaami waxaa lagu dhisaa intaasoo malaayiin. Ha iska duduminan, waxaa haysatiin farihiina ha ka daynina. Farihiina hadday talo ku jirtaa, hadday hanti ku jirtaa, haddaa mustaqbal ku jiraa, mustaqbalkiina faraha ha ka daynina. Intaasaan dhihi lahaa walaalahe.
Aad baad mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Qofkii Soomaaliya wax garanaya, caqliyadiisii ay shaqaynayso, sharaf iyo karaamo leh, saasuu u hadlayaa. Qofkii Jabuuti u danqanaya saasuu u hadlaya. War sargaal fakaday ee dembi galay ee maxkamada iyo nidaam leh oo seerjitadu dhaqan ay leedahay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalow, seed u aragtaa dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ka wado iyo ay Jabuuti ka wado in lagu burburiyo la doonaya? Seed u aragtaa?
Yaa walaale.
Jabuuti dhibaatada lagu wada seed u aragtaa? Jabuuti ma naga astaaheshaa inay burburto maanta, inaan anaga shacbiga Soomaaliyeed Jabuuti burburno, xasarad u abuurno? Wacalaykum salam waraxmatullahi barakatu. Aad baan uga xubaa qadka ka xun. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Muwaadin Soomaaliyeed.
Kuu salaamaya walaal.
Muwaadin Soomaaliyeed, sidaad u aragtaa shacbigii Soomaaliyeed dalka keliya aynu lahayn markaan kaayiga cunnay ee maatadeennii iyo dowladnimadeennii iyo hiilka iyo hooga maanta nala garab taagnay oo annagu aan lahayn ee Jabuuti maanta qurbajoog iyo maanlaawayaal ahoo Soomaali ah inay maanta burburinayaan, sidaad u aragtaa?
Horta dalka Maxamedow in la burburiyo horta aad baan uga xumahay, laakiin waxyaabo badan oo la xaqidi jirin baa jira oradan ogeyn, laakiin inaan xogaal aynu u taagnaa Jabuuti ka wadhaya.
War annagu ninkan sargaalka ah Ee askariga.